Kol laba qabiiloo meel wada degan oo magaalada iyo dalkaba wada leh inay iskugu hanjabaan inuu qabiil yidhaah qabiilkaa kale waxaa ma samaynaysid, waa fawday aniga ila tahay oo hawl aada u fool oo xeerkaa Ciise laftiisu maanta u malayn maayo inuu magaalooyinka ka shaqeeyo. Caasimadda ugu weyn ee maanta ay Ciise leeyihiin dee waa Jabuuti. Soomaali kale hala lahaato, laakiin meesha ugu badan yahi waa halka. U malayn maayo inuu xeerku siduu yahay inuu uga shaqeeyo Jabuuti gudaheega. Wixii dowladnimada Somaliland dhib ku ah waxay ahayd inay dowladdu wax ka qabato, laakiin inuu shacab intuu is abaabulo uu waxna diido waxna ogolaado waa ceebaha aynu leenahay Somaliland haddaynu nahay. Meelaha guulsha aynu u gaari leenahay halkii aynu doonaynayna waxaa ka mida waxyaabahaas. Laakiin waxaan leeyahay dowladdu shaqadeeda inay qabsato weeyaan.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Suldaan, soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in xukuumadda Somaliland ay jebisay leyrhkii oo dadku in badan ay ka cabanayeen. Bal bulsho dhan baad matashaa, bal leyrhka ay xukuumadda jebisay seed u aragtaa?
Maxamed iyo tiimka la socda ee codka duubayaba, su-aashaas adi camay weydiisay su-aal aada u qiimo badan weeyi. Dowladnimadu waa in wax laga faa'iido. Waxaa loo samaystaa dowlad in wax laga faa'iido oo dadku wax ka dheefaan. Shacabka waxyaabaha dhibaatada ku haya ee aynu waxyaabo badan oo aynu qabsan lahayn aynu u qabsan lahanay leydhkaa ka mida, warshadaha dalka oo maanta aada u hooseeya waxyaabahay u dhaqaaqi laayihiin. Anigoo weliba xogogaal u ah oo hawshaa wax badan ka og, waxaa ka mida leydhka qaaliga ah oo wax kastoo ay sameeyaan sidii uu isku bixin lahaa ay dhibaato ku tahay. Dhibaatada labaad ay leedahay waxa weeyaan wixii meesha ka soo baxay kolka leydhkii iyo dhibaatadiisii lagu siyaadiyo, wixii oo qaali qaali noqonaya oo dalalka aynu dhinacyada inaga xiga iyo adduunyadaba dee aynu ka qaalisanaanayno. Kolkaa leydhku aada iyo aad buu madaxweynaha iyo xukuumadda intii ka shaqaysayba ay ugu mahadsan yihiin. Dee kolley waxaanay ahayd ballanqaadadii xisbiga iminka dowladda haye ee mas-uulka iminka ka ahi, waxyaabihii ay ballan qaadeen bay ka mid ahayd. Ballanqaadka inay fuliyaanna dee waajib bay ku noqonaysayoo waa wixii dee laga sugayay bay ahayd.
Waxaa kaloo jira xukuumaddani markii ay talada doonaysay inay qabato waxyaabo badan bay ku ololeysay. Balse seed u aragtaa waxay ku ololeysay iyo waxay iminka qabatay markaas barbar dhigto?
Dowladnimadu dee kolka iminka qaabkan aynu u samaysannahay dowladahan iminka caalamku u shaqeeyaan, qolada weliba dee dimuqraadiyaddu, dee dadka waxaa lagu soo jiitaa maxaanku idhaahdayey waxqabad, laakiin dee kol walba waxay ku xidhan tahay itaalkaagu intuu yahay, oo dadku kolkay waxay ballan qaadayaan wuxuu awooddeedii iyo aqoonteedii qofku leeyahay ayay tahay. Ilaa maanta bilow fiican baa inoo muuqda oo xagga dowladda ah oo waxyaabihii ay ballan qaaday inay fuliso. Ilaa iminka waxyaabo badan baa iminka inoo muuqda inay shaqadeedii hayso. Waxaanaynu leenahay dee weli way cusub tahay oo waxaan u malaynayaa 11 bilood bay dowladnimadan iminka joogtay intay xukunka haysay xisbigan iyo xukuumadda iminka wakhtiga haysaaba wakhti badanna wuu u hadhay oo dee 5 sana ay ahayd. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo ay ballan qaaday waxna way ka bilowday, waxna inay dhammayn doonto. Tii ciidanka ka mid ahayd ee loo siyaadiyey maxaanku dhahaa seliska wixii ay qaadanayeen, oo weliba madaxweynuhu isu sheegay sanad walba 50% haddana dib loogu siyaadi doono muddada xilka uu hayo, ilaa uu boqolkiiba intii uu awal ballan qaaday la gaarsiin doono. Meelahaynu ka liidanay aynaan dowladnimadeennu ka kicinna waxaa ka mid ahaa ciidanka. Waxyaabahaynu maanta ka cabanno ee shaqo xumaanta ah ama corruptionka waxaan loo yaqaano, dhibaatooyinka waxaa keenay inta badan qofkii noloshiisii iyo shaqadii u hayay oon islahayn, noloshii dalkii oo qaaliya, hadday leyr tahay, haddii aqaladii la gelayay ay tahay, hadday cuntadii la cunayay iyo wixii hadday tahay, noloshii oo qaaliya iyo maxaanku dhaha wixii ay qaadanayeenoo aada u hooseeya. Taasi waxay keentay qofkii inuu noqdo qof kol walba baahan, u jilicsan in wax kasta la dhaafsado. Halkaynu ognahay inay meelaha ugu muhiimsan yihiin ciidanka oo kale, caalamka meelaha ugu muhiimsan wey caalamka. Ciidanka markay ku filaadaan dowladuhu, iyaguna waxay ku filaadaan shaqada iyo nidaamka loo igmaday. Laakiin galdaloolada Afrika haysata, weliba dee dalkeennoo dal aan la aqoonsanayna, meelaha culaysku inaga haysta waxaa ka mid a taas. Kolkaa dowladdu waxyaabo badan ay ballan qaaday waxna way ka socdaan, Waxna dee waxaan sida way cusub tahay oo in laga sugo ayay tahay, inkastoo dee xaaladaynu ku sugannahay inaynu isognahay dal aan la aqoonsanayn, wax la soo bixiisuna uu aada u hooseeya aynu nahay, haddana dee wixii la ballan qaado waa in la fuliyo uun.
Muddooyinka ugu dambeeyey isaguna waxay hadalhayn badan ka jirtay xeerka Ciise oo aynu filaneyn isagana dhowaan lasoo bandhigayo. Bal xeerka Ciise seed u aragta adu?
Kolley xeerka Ciise waxaan u malaynayaa waa qabiilka iminka Ciisaha la yidhaha. Soomaaliba waa dadkii ugu dambeeyey ee ay ku dhaqmaan sistamkii gacanta lagu sameeyey ee dhaqanka ahaa. Sidaynu xasuusannahayna dee waata xataa UNESCO aqoonsatay iminka, ay u aqoonsatay inuu yahay xeer daaweyn, muddada lagu dhaqmayeyna ay maxaanku idhaha muddo badan ay ahayd. Inkasta oo xeer kastoo aynu leenahay maanta ay dowladnimadan cusub ee aynu qaadanay 60kii wixii ka dambeeyey haddaynu Soomaali nahay ay joojisay oo aanay ay ka xoog badan tahay, oo xeerkaa Ciise laftiisu maanta u malayn maayo inuu magaalooyinka ka shaqeeyo. Caasimadda ugu weyn ee maanta ay Ciise leeyihiin dee waa Jabuuti. Soomaali kale hala lahaato, laakiin meesha ugu badan yahi waa halka. U malayn maayo inuu xeerku siduu yahay inuu uga shaqeeyo Jabuuti gudaheega, laakiin waxay ugu ladnaayeen dadka miyigii bay kaga shaqeeyaan. Dadka miyigu weli hadda waxay u hoggaansan yihiin sistamka ay muddada fog dhigteen. Waxaanan isleeyahay waa wax lagu faano oo maanta magaca Soomaaliyeed haddii la eego, Somalilandna weliba gooni loo sii eego, dee waa guuli soo siyaaday in la aqoonsado waxyaa dhaqanadoodii asalka ahaa ee iminka aad moodda inuu inaga baaba'ay, in wax laga xasuusnaado oo caalamkuna inoo aqoonsado guul bay ka ahayd. Dhibaatadan ka taagan anugu waxaan u qabaa inay gacan ku samays ahayd. Mushkiladdu laba meelood bay ka imanaysaa. Sistamka dawliga ah ee aynu leenahay bay inagu aynu u dhiibanay nabadgelyada. Wixii dowladnimada Somaliland dhib ku ah waxay ahayd inay dowladdu wax ka qabato, laakiin inuu shacab intuu is abaabulo uu waxna diido waxna ogolaado waa ceebaha aynu leenahay Somaliland haddaynu nahay. Meelaha guulsha aynu u gaari leenahay halkii aynu doonaynayna waxaa ka mida waxyaabahaas. Laakiin waxaan leeyahay dowladdu shaqadeeda inay qabsato weeyaan. Waxaa lasoo bandhigayaa haddii dowladnimadeenna iyo Somaliland uu dhibaato ku yahay, iyaday tahay inay joojiso oonay shacabbaysa soo gaadhin. Laakiin inamiyo habla inta la abaabulo inay meesha tagaan oy dadka iyagu u sheegaan inuu bahalkani dhib yahay, inaan lagu qaban, in dadka lagu kiciyo, aniga sheeke aada u foolxun bay ila ahayd. Cid caqli leh hadday dhaqan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culimo tahay oo ka hadashana maan maqal. Wax badan baan maqlay Somaliland qodobo ku lida ayaa maxaanku dhaha xeerka ka mida waan maqlayay, laakiin dee yay ahayd inay hubiyaan oo ay baadhaan waa dowladnimada. Dowladda Somalilandna waa meesha quraynu dee isku waafaqsannahay, qabaa'ilku ay ku heshiiyeen ee dowladdaynoo ah. Dadka aynu u dhiibanay xukunka ee fulinta ah ayay tahay in howlaha looga dambeeyo. U malayn maayo in guul laga gaadhayo in maalin walba dad wax kiciyaan. Ciise iyo maxaanku dhahaa iyo gobolka Awdal dadka ka soo jeeda dee waa dad isku qabiil qura ah, waa inan iyo abtigii, waxay kale yihiin male. Laakiin xukuumadday tahay cidda qaladka wadana inay qabato, ay waxana hubiso hadduu Somaliland dhibaato ku yahay iyo hadduu qodobada maxaanku dhaha qodobo Somaliland dhibaato ku yahay hadday ka mid yihiin, iyaday tahay inay go'aan ka gaadho, joojiso hawshuna. Dee iminka anigu intii aan maqlayo way deganayd. Gobolka Awdal waa tii odayaasha dhaqanku iyo dadkii aqoon-yahankiiba intay isku yimaadeen, xukuumadduna ay u tagtay ee ay go'aanada soo gaadheen in hawshaa la dejiyo. Dee waxaan u malaynayaa uun sidii lagu heshiiyey unbay hawsha ay ku dhammaan doontaa. Kollaba laba qabiil oo meel wada degan oo magaalada iyo dalkaba wada leh inay iskugu hanjabaan inuu qabiil yidhaah qabiilkaa kale waxaa ma samaynaysid, waa fawday aniga ila tahay oo hawl aada u foolxun. Laakiin waxay tahay dowladnimaday tahay wixii Somaliland dhib ku ah inay iyadu ka joojiso oo iyadu cilmi baaris u samayso, guddi loo xulo, guddidaasi soo baadho, madaxweynaha lagu soo celiyo, golayaasha lagu soo celiyo. Wixii hadduu sax yahayna iyadu ay ogolaato, iclaamiso, hadduu qalad yahayna ay go'aanka ka qaadato, joojiso, oon cidbadee qabaylkan aan laysku dhidhinoo dhibaato aan meel laba dee laga samaynin. Somalilandna waxyaabahay u jilciysan tahay maanta waxaa ka mid ah qof kastaa wuxuu doonayaa.
Inuu wuxuu isagu doonayo uu sameeyo, oo intuu TV isla soo taago ayuu dowladdii iyo madaxweynihii iyo ummaddii intuu u hanjabo ayuu qabiil kicinaya. Taasina waa dhibaato in badan inagu soo socotayoo kuwo badanoo waxaa sameeyey baa waxba laga qaban waaye. Dee kuwa dambana cadaalad xumaa bay noqonaysaa in wax laga qabto. Kol haddii awalba kuwii dhibaatada waday wax laga soo qaban waaye, dowladihii kala dambeeyey, waxaan u malaynaya dhaqanku aad buu inooga xumaaday. Sababtuna waxay ahayd miidiyaha laftiisa oo ka qayb qaatay, oo waxay ahayd waxa aad sii daynaysaan iyo waxaad cid u gudbinaysaan in wax laysla yaqaanay tahay. Dowladaha dimuqraadiga ee ugu waaweyn ee aynu ku dayanno de waxaa ka mid a dowladdii dalkan gumaysanaysa iyo Maraykanka ka mid a. Waxaa lai sheegay wax dalkooda dhib ku ah ama kicinaya ummadda isku kicinaya inaan laga ogolayn oo systemka u yaalla inay ka mid tahay. Laakiin waxyaabo badan ay u madax bannaan yihiin oo laakiin innaga lafteenna dee diinteennu aanay ogolayn oo madax bannaani dee waaliyo qof walba wuxuu doonay inuu iska sameeyaa diiniyan xataa ma bannaana. Qofka laba malag baa dhinacyada ka taagan, mid walba waxa mid ka xumaantaad samaysana waa lagu xisaabinaya, wanaaggaad samaysana waa lagu xisaabinaya. Kolka Ilaahay ummaddan samaystay ee adduunyada sidan inooga dhigay ee inoo goglay dhulkan ee nimcadaa inagu siiyey ayaabaan ogolayn inuu qofku si obina iskaga socdo, laakiin waa inuu si dadka kalena dee ay uu nabadgelinayo, isaguna uu ku nabadgelayo o u dhaqmo. Kolkaa waxaan qabaa sidaynu isku maamulayno lafteedu inay qayb ka tahay dhibaatooyinka maalin walba dhacaya ee aan waxba laga qabanayn.
Waayo Suldaan, dad badani waxay leeyihiin madax dhaqameedka qaybo ka mid ah iyagoo qudhadkooda mararkay hadlayaan siyaasiyiin baaba la moodayo qaabkii siyaasiyiintii u hadlaan. Markaa maadaama adiguna madax dhaqameedka aad qayb ka tahay, miyaan ahayn idinka qudhadkiinii baan ahaynba qaabka u hadlaysaan qaabkii madax dhaqameedka lagu yaqaanay?
Mushkiladdu ama meel bay ka imanaysaayo madax banaanidan saayidkee maxaanku dhaha aynu isa siinay gudaheenna ama aynu noqono kolkii aynu dee dalka isku soo noqonnay, heshiisyadii la galay ee ahaa maxaanku dhahdaa inaynu systemkaynu isku xukumanaana uu noqdo systemka iminka adduunyada lagaga dhaqmo, qoladaa iminka sheegatay inay guul gaadheen oo inaan ku dabaqin dee nolosheenna ma dabaqayaayo xaaladaynu ku sugannahay, dhaqaalaheenna, aqoonteenna, maxaan ku dhahdaye, ma ku daabaqmaya systemka iminka lagaga dhaqmo London, xaaladda lagaga dhaqmo iyo xaaladda caasimadda Somaliland lagaga dhaqmo laba isbuuxinaya ma yihiin? Laysmaba weydiinin. Munaadiyad caamaynu iska qaadanay, wax walba open baynu ka dhignay. Ninkii hadla hadduu waxun ku hadliyo hadduu waxsan ku hadlana dee system lagu xadido looma samaynin. Oo iminka ninka dhaqanka ee fidno kiciya waxay dee in tallaabo laga qaado. Boqolaal baad og tahay dowladihii kala dambeeyey oo dhanna aad xogogaal u tahay, dhibaatooyin waaweyn oo dadka madaxa isku gelinaya intay ku hadleen ay ummaddii madaxa isku geliyeen aan wax tallaabo ana laga qaadin. Kolka dhibaatadaasi waxay ka imanaysaa awoodda waxaa le fulinta. Ninka dhaqankii de waa shacab. 60kii dowladnimada intaynu qaadanay kadib awooddii suldaanku iyo dhaqanka waxaa qaadatay dowladnimada. Anigu maanta iminka suldaan baan ahay, laakiin dee fulin ma lihi. Qoyskan maamulo iyo ummaddan anigu maamulo inaan dowladda la kaashado idhaa war hebello wuu qaldan yahay, kaasina wuu saxan yahay idhaa mooyaane, dee anuu fulinan ku sameeyo maan lahayn. Laakiin awal waxaynu lahayn suldaanku wuxuu lahaa fulin buu lahaa, ciidanka isagaa maamulayey, dhaqaalaha isagaa maamulayey. Inta iminka madaxweynuhu maamulo ma waxa maamulayey suldaanka. Kolkaa isagaa awood u lahaa, geedkaa ku xidhayay ka qaladka sameeya, tallaabo ka qaadayay. Laakiin maanta anigu inaan dee dowladda wax u sheego idhaa bal hebel dadkani qalad bay wadaana ila qabta mooyaane, dee laba shacab oo siman un baan magaciina dee waanu hayaayo waa maamuusuun. Laakiin dhaqanku meeluhu ka xumaaday waxaa ka mid a qaabkaynu isku maamulno. Wasaaraddeena arrimaha gudahana hawl weyn baa u taalla haddii ay doonayso inay dalkan lagu soo celiyo systemkii aynu lahayn oo dhaqankuna dhaqankiisii noqdo, maxaan ku dhaha, siyaasiguna siyaasigiisii noqdo. Systemkeena dawligaa bay tahay inay ka soo dhex baxdo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknolojiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.